Wiilashii la afduubtay 2 isbuuc ka hor, sida qaar ka mida iyaga ay sheegeen, iyo aabbahood ayaa la soo taajiyey booliska hortiisa. Halkaasna waxaa dadweynaha kula hadlay aabbaha wiilasha dhalay iyo sidoo kale afhayeenkii booliska. Afhayeenka booliska aad ayuu u hanjabay. Cidda uu u hanjabayaa yay tahay? Wiilashan aad arkaysaan waxaa lagu magacaabaa UK iyo Ibra ayaa lagu kala magacaabaa. Waa laba wiil oo mataano ah. 2 isbuuc ka hor waxaa jiray buuq aad iyo aad u daran oo baraha bulshada soo galay, mid ka midana uu sheegayo in afduub lagu haystay, haddana aabbaha dhalay iyo walaalihiis ay maaragtay afduubkii weli ku jiraan. Isbuuc markii arrintaasi socotay kadib, waxaan ogeyn in isagiina la waayey oo uu baraha bulshada ka qarsoomay. Haddaba 2 isbuuc kadib booliskii gobolka Banaadir ayaa arrintii soo farageliyey. Waxa ayna sheegeen in arrintaasi dad mas-uuliyiinah ay ku lug leeyihiin, loona soo qaban doono. Haddaba muuqaalka ayaan marka hore kula wadaagaya. Aabbaha ayaa hadlaya, kadibna waxaa hadlaya afhayeenka booliska. Ila dhegeyso.
Waxaa ma hadda uga horraysale Ilaahay. Anigana waxaa la yidhaha Muuse Ibraahim Arfacadde. Anoo owlaadayda reedihiiga rogogto ooy baadi aga maqan ahaayeen. Ma hadda labaadna waxaa iskale dowladda, maadaaman ay gacanta iisoo gelsheen oo isu kaanyo baadi goobeen. Dowladda mahadale, mahadda uga horraysa Ilaahay ale, midda labaadna dowladda. Saas aniga farxadayda lama soo goobi kara maanta. Owlaadayda reedihiiga roogta, inta kaleetoodna dowladda ay u taallaa. Wax walba oo la dareemi karo, amba wax walboo qalqalgelin ka shaqeeya, amba wax walboo dowladda iyo amniga iyo intaasoo dhibaataha dalka iyo dadka u geystana, iyadana afjarkeera dowladday u taallaa. Anigana mahad celinaan ku egahay. Aabbihii faraxsanaayan ah owlaadiisa helay, dowladduna u soo gurbisay, Ilaahay weyn idankiisana ku helay oo faraxsanaan ah.
Okay, aabbaha dhalay labadan wiil intaas buu hadalkii ku ekeeyey. Wax xoga ma uusan bixin. In wiilasha hadalkooda uu sax ahaa ma uusan sheegin, in uu qalad ahayna ma uusan sheegin. Waxa uu sheegay labadooduba inay ka maqnaayeen, labadoodaba in ay baadi ka maqan ahaayeen ayuu sheegay. Laakiin sida caadiga oo aan ogeyn oo baraha bulshada yacni ka dhex muuqatay, mid ka mid ah aabbaha isaga ayuu la joogay, midka kaloo yacni isagana UK la yidhaahdo waan ogeyn, waan wuxuu ahaa ninkii waxa dhan buuqa dhan ninkii furay buu ahaa oo yacni waxaan fashiliyey buu ahaa. Marka aabbuhu waxa uu leeyahay labadeeda wiil waxay ahaayeen baadi iga maqan, maantana alxamdulilah waxa ah in ay ila joogaan. Halkaas marka waxaan ka dareemaynaa labadooduba baadi miyay ka ahay? Ila mid baa markasta la joogay oo ninkan Ibro lagu magacaabo markasta isagu waa uu la joogay aabbaha, haddana wuxuu leeyahay baadi iga maqan bay ahaayeen. Okay, marka waxaa laga yaabaa hadalka wiilashan ay sheegeen oo yacni ninkan UK uu sheegay in ay wax ka jireen oo ay odaga ka wada maqnaayeen. Waa hadal yacni la qaadan karo. Mahadcelina ku egahay buu yidhi, intaas wax ka badana ma sheegayo. Okay, afhayeenka booliska oo hanjabaya ila dhegeyso.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Ka sokow waxaa mahad iskale dhammaan laamaha amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xeer ilaalinta, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha qaybahooda kala duwan ee ka shaqeeyey dhiraandhirinta arrintan. Yuusuf Muuse Ibraahim iyo Ibraahim Muuse Ibraahim waa laba dhalinyaro ah oo wada dhashay, mataano ah, oo aabbahoodana uu garabkayga taagan yahay. Waxaa wax laga xumaado ah, waxaa wax laga xumaado tii ugu xumeed ah in dad mas-uuliyiina oo ummadda Soomaaliyeed inay u adeegaan loo igmaday inay haddana ka shaqaynayaan inay ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyaan. Mar haddaan shabaabkii qoriga qaatay ka yeeli weyn inay ummadda dhibaateeyaan, ninka mas-uulka ah ee dulmiga intaa la eg samaynaya cambuulo carab saaran waxba nooma dhaamo. Waajibka sharcigaan la horgeyn doonaa. 24, 22-kii bishii 11aad 2025-ka waxaa la sheegay Ibraahim iyo Yuusuf inay afduuban yihiin. Miidiyaha la sheegay, laakiin ummadda Soomaaliyed waxay mucjiso ku noqotay qof afduuban oo haddana live soo gelaya. Waxaa kaloo dhibaato lahayd Ibraahim inuu aabbihiisa isbitaalka la helay, laamaha amniga ay la socdeen. Markii ay damceen labadooda majaamiradii iyo dhibaatadii la waday ay dareemeen wiilashu, ay yidhaahdeen laamaha amnigan wargelinaynaa, inay dad mas-uuliyiin ay yidhaahdeen joojiya, ma wargelinaysaan, ay guryahooda ku haayeen. Ciidanka booliis Soomaliyeed waxay haayaan xog dhammaystiran oo ku aadan baabuurkii lagu qaaday, goobtii la geeyey, dhammaan kaamira CCda waa la hayaa, xeer ilaalintan lagu wareejiyey. Kiiskan eedaysanayaasha loo soo qabto hadda xiran waa hal eedaysane, kuwo kalena waa ku raad joognaa, sida ugu dhowaadna loo soo qaban doonaa oo mas-uuliyiina. Waxaan u digaynaa dadka Soomaaliyeed in amnigan Iyo nabaddan iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed ee haysato lagu keenay dhiig wiil Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed oo maracad madax loo saaray. Markii ammaanka la helay in haddana lagu dhibaateeyo mujaamirad iyo xadgudub loo geysanayo. Waxaan kaloo sidoo kale caddaynayaa in xildhibaanka la ijaa'ifeeyey, laguna jaa'ifeeyey wuxuusan asaga u qalmin, wiilashiisana lagu dhibaateeyey. Dadka ka shaqaynayiin dad dana gaara lah. Xeerlaalintan ku wareejinay kiiskooda, xeerlaalintii booliiskaba gacantay ku wada hayaan, waa la baaraa, meeshuu galana waa looga daba tegaa. Mas-uul ahaw, xilkaad doontahay, noocaad doonto garo, noocaad doonto u hadal.
Intaana fahanay sida afhayeenka boolisku uu sheegay, waxa uu leeyahay horta kiiskan waxbaa ka jira, wiilashan in la afduubay, gaarigii lagu qaaday, meeshii laga qaaday, halkii la geeyey, wixii oo dhan waa la hayaa. Sida isaga uu sheegayo, dad dana gaar ah wata ayaana arrintani ka shaqeeya buu leeyahay. Qof kasta oo dembigaasi maaragtay soo galana halkiisa ayaa loogu tegi doonaa, tilaab sharci ayaana laga qaadi doonaa. Ilaa iyo haddana waxa uu sheegay hal eedaysanay inuu arrintaasi u xiran yahay. Dabcan dad badan oo kale ayaa soo geli doonaa, xeer ilaalinta ayaa lagu wareejiyey. Maalmaha soo socdana waxaad arki doontaan, sidaan rajeynayno, maxkamadii Shuute iyagoo maaragtay hortaagan ayaa arki doonaa oo arrintaas maaragtay halkaasi lagu falanqeynayo. Cadeymo badan ayaana halkaasi ka soo bixi doona. Hagaag, sida afhayeenka boolisku uu sheegay, waxa uu yidhi xildhibaankii la jaa'ifeeyey oo yacni dadkii ka shaqeeyey la sumcad dilay, dadkii ka shaqeeyey waxa weye waa laga daba tegi doonaa, isaga iyo ilmihiisii waa laga daba tegi doonaa buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi dad mas-uuliyiina ayaa arrintaasi ka dambeeya. Dabcan xildhibaankaas iyo dadkii maaragtay arrintaas lagu eedeynayay, haddii ay sax tahay eedaas waa wax soo bixi doona, haddii aysan sax ahaynna waxa weeye jaa'ifo weyn ayaa lagula kacay. Laakiin xitaa haddii uu noqdo isaga xildhibaanku, arrintu haddii ay sax noqoto, waxaa afhayeenka hadalkiisa yacni muujinaya in aan cidina loogu aaba yeelayn oo lasoo qaban doono, sharcigana la horkeeni doono. Taa xagga ay dhig. Xildhibaanku inuusan ahayn ka soo qaad, qofka eedda saxdaa loo hayo inuusan ahayn ka soo qaad. Horta wiilasha markaad wejigooda eegto isbeddel weyn ayaa dareemaysaa. Raggu raggii ma aha, raggii sidan u dhaldhalaalayay horta ma aha. Duruuf aan caadi ahayn inay gashay baad dareemaysaa oo yacni waa kan dee raggan sidaan bay ahaayeen markii maalmahooda caadiga, waayahooga caadigaa sidaan bay ahaayeen, haddana sidaan bay yihiin oo waxaad ka dareemaysaa inay yihiin rag baaba'ay oo weyd noqday, xaaladda iyaga ay sheegayeenna ku jiray. Xildhibaan ka soo qaad lagu eedeynayo oo ninkan UK uu eedeynayay in uusan waxba arrintani ka ogeyn ka soo qaad. Marka ciwaankiisa la galo UK, ilaa iyo hadda muuqaaladii uu xildhibaanka ku eedeynayay xabadna kama saarin, xabad kama saarin. Xildhibaankii muuqaaladii uu ku eedeynayay iyo waxyaabihii uu lahaa, yacni wiil uu dhalay xildhibaanku maaragtay dhibaatada nagu haya, xabad kama uusan saarin. Ujeedaa muuqaaladiis.
Asalaamu calaykum Soomaali.
Waa xasuustaa muuqaaladan.
Oo bilaahi oo tallaahi.
Muuqaaladan waa xasuustaa, hal xaba kama uusan saarin, sidii ayay muuqaaladu ugu jiraan. Soo waxaad garata maaha, waa kaa.
Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay asalaam.
Weli waxba kama uusan saarin. Marka waxa weeye horta waxa annaga aan sugnaa waxaa weeye, haddaan bulshadii nahay Soomaalida, xeer ilaalinta hadalkeeda ayaan sugaynaa, wixii ay ka soo saarto, dadka loo soo xiro, dadka maaragtay la bari yeelo, intaba waan sugaynaa. Kiiskanna inuu soo gabangaboobo ayaan rajaynaynaa, guulna uu ku soo dhammaado. Wiilashaana tabashadooda haddii ay tahay mid ay wada qabaan, qaarna ay wax xeerinayaan oo ay qarinayaan, iyo hadday tahay mid aysan qabin, intaba inay bannaanka usoo baxdo, ciddii dembi lahaydna lagu qaado, ciddii aan dembiga lahaynna laga baryeelay. Intaas baan sugaynaa. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, guulaysta. Haddaad nagu cusub tahay, haddaad nagu soo biir, nagu soo biir, like saar muuqaalka haddaad like saarin. Aad baad mahadsan tahay. Ra'yigaaga wixii kaaga aadan nala wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.